Saaxiibayaal, sheekadan haddaa qalbi jilicsan tahay ha daawanin. Gabadhan 24 sano ayaa qol dhulka hoostiisa ku afduubnayd. Dhibaato midba midka ay ka xun tahay ayaa loo geystay. Cidda sidaan xun u gelaysa markaa ogaataan, madaxa ayaa gacmaha saaran doontaan. Si tartiib ah u dhegayso sheekadan ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta qisadeenna waxay ka dhacday waddanka Austria. Qisadan waa qiso aad iyo aad u muruga badan, yacni u calool xun. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar in aynan qisada sida ay u socoto aynan fahmaynin. Marka waxaa go'aansaday qisada bilow inaan idinkaga soo bilaabo si ay u fahantaan waxa dhacay, sababta ay u dhaceen iyo aakhirkii sida ay wax ku dambeeyeen. Qisadeenna waxay soo bilaabanaysaa sanadka markuu ahaa Abriil 9-keedii 1935-tii. Waxaa dhashay ninkan aa ujeedaan ee lagu magacaabo Joseph Fritzi. Meesha uu ku dhashayna waxay ahayd magaalo lagu magacaabo Amstetten ee ku taala waddanka Austria. Joseph yaraantiisii hooyadiis waxay ahayd mid ula dhaqanta si aad iyo aad u adag, yacni xoogaha si naxariis daran, taas oo keentay in Joseph aakhirkii uu noqdo nin dabeecad adag, sidoo kale shakhsiyadiisii ay isbedeshay. Waalidka qaabka ay ula dhaqmaan ilmahooda marka ay yaryihiin waxay keentaa ilmahaas in dabeecad ahaan uu isbedelo. Marka Joseph sidaas ayuu la kulmay. Marka uu soo gaaray da'da 21 sane, Joseph wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Rosamaria oo ayadana da'deeda ahayd 17 sano. Aad iyo aad ayay u da'yareed. Waxay isku dhaleen labadooda toddoba ilmood. Labo waxay ahaayeen wiilal, shanta kalena waxay ahaayeen gabdho. Haddaba shanta gabdhood ee isku dhaleen, hal gabar oo ka mid ah ayaa maanta qisadeenna aan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale wixii dhex maray ayada iyo aabaheed waa wax qof bilaadan ah uunan qaadan karin, waana hubaa inay idinku adkaan doonto. Marka haddaad tihiin dad qalbi jilicsan, dad waxyaalaha qaar u adkaysan karin, khaasatan waalidka, waxaa idinka codsanayaa inaad sheekadan iska daysaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Elizabeth. Waa ilmihii afaraad ee isku dhaleen qoyskan Joseph iyo xaaskiisa Rosamario. Gabadhan waxay dhalatay Abriil 6-deedii 1966-dii. Elizabeth markay soo gaadhay da'da 11 sano, aabaheed Joseph wuxuu ku bilaabay inuu u geysto tacaddi galmo, sidoo kale inuu abuse gareeyo. Subxaan Allah, ma jecleen waxyaalahaasoo qaar in aan afka ku ballaariyo, laakiin si aa u fahantaan waa qasab inaan sheego. Gabadhan yaraanteedii, yacni ilaa inta aan idiin soo sheegay 11 sane kasoo bilaaw, gabadhan waxay la kulmaysay waxyaalahaas hororka ah, yacni waxyaalahaas qof bili-aadan ah ka Soomaali marka aan nahay aanan yacni u qaadan karin ama aanan rumaysan karin, in aabbo gabadhiisii uu dhalay tacadiga intaa la eg uu u geysto ilaa heer uu gaaro in gabadhiisii uu yacni faraxumeeyo. Elizabeth way u adkeysan weysay aabaheed waxa uu ku sameynayo, waxayna isku dayday dhowr mar in ay ka fakato gurigan, yacni gurigii la rabay in ay ku xasisho, aabihii la rabay inay naxariis ka hesasho ayaa waxa uu ku noqday bahal dhibaatooyinkaas aadka u xun ee afka aan soo qaadin, afka laga soo saari karinna ku sameyn jiray. Markay soo gaadhay da'da 15 jirka, waxay bilowday in ay ka shaqayso meel. Shaqadaas ay ka shaqaynaysay Elizabeth xoogaha waxay ka heshay xoogaha xornimo ah. Sidoo kale markii lasoo gaaray da'deedii 17 jirka ah, waxay ka carartay gurigeedii, waxayna ku dhex dhuumatay isla magaalada Vienna dhexdeeda, waa waddanka Austria. Waxayna la nooleed Elizabeth markaan ayada oo ka dhuumanaysa aabaheed iyo qoyskeeda qof ay isku meel ka wada shaqayn jireen. Haddaba maadaama gabadhu ay dhuumatay ama yacni la la'yahay, booliska ayaa arrintaa soo galay. Yacni aabaheed Joseph wuxuu isticmaalay booliska, wuxuuna ku yidhi gabadheeda waa iga carartay, waana la-ay, hala ii raadiyo. Taas oo keentay marka gabadhii Joseph ahayd in dib loogu soo celiyo gurigii ay ka carartay. Marka dhowr mar ayay isku dayday gabadhan aabaheeda tacadiga uu u geysanayo, dhibaatada uu u geysanayo, in ay ka cararto ay iskaga tagto. Dhinaca kale gabadhan keliya dhibaato uma geysanaynin ninkan Joseph, ilmihiisa kale oo uu dhalay xitaa dhibaato ayuu u geysan jiray.
Elizabeth markaan waa 18 jir. Aabaheed dhibaatada uu u geysanayo weli sidii ayuu ugu wadaa. Markaan waxay go'aansatay magaalo caasimadda u jirta 62 kilomitir oo lagu magacaabo Linz in ay u guurto, xaggaas ay degto, halkaasna ka shaqaysato, xornimona ugu noolaato, abuse-kan iyo tacadiyadan uu aabaheed u geysanayana ay ka fogaato. Marka aad iyo aad ayay ugu faraxsaneyd in ay aabaheed meel aad uga fog ama yacni uuna uga soo dhowaanaynin in ay tagto. Laakiin Elizabeth qorshihii ay dhigatay iyo hamigii ay lahayd aabaheed ayaa ka burburiyey. Joseph wuxuu ogaa xaalka gabadhiisa iyo waxa ay wado iyo in aynan gurigaanin ku nagaanaynin. Haddaba waxa uu ula imaaday khiyaano iyo qidad uu gabadhan rabo inuu ku soo xerogeliyo, weligeedna ee gurigan uga dhaqaaqin, qoraxdana uu uga qariyo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yeeray gabadhii Elizabeth aabaheed Joseph, waxa uuna ku yidhi sidan: "Gabadhaydii Elizabeth, waxaan rabaa inaa iga caawiso guriga qaybta hoose." Yacni waddanka Austria waqtiyadaas waxaa ka jiray colaad dagaal. Soo marka waxaa laga cabsanayay haddii waddanka Austria lasoo weeraro in dadka shacabka dhibaato loo geysto. Soo marka guryaha badanaa Austria waxay lahaayeen guri dhulka hoostiisa ku yaala, yacni guriga caadi u dhisan yahay, dhulka hoostiisa ayaa guri kale oo bunker ah oo shub ah uu laga dhisi jiray, si hadhow marka haddii nuclear lagu soo weeraro dadka ee yacni guryahaas hoose ee godadka ah oo guryahooda uga hoos qodan ay u galaan. Soo marka Joseph guriga uu degnaa wuxuu lahaa guri hoose oo dhulka hoostiisa ku yaalo. Soo marka maalintan gabadhiisii ayuu u yeeray Elizabeth, laakiin wax kale ayuu la maagan yahay. Waxa uuna ku yiri: "Kaale iga caawi, yacni shaqo yar oo yacni guriga hoose ayaan ka qabanayaa, kaalay ilaa iga caawi, yacni ilbaaba iyo waxyaalahaas ayaan bedelayaa," ayuu ku yiri gabadhiisa. "Soo marka kaale ila qaadqaad." Haddaba gabadhii marka ay soo gashay gurigii hoose, yacni gurigii dhulka hoose ku yaalay, wuxuu sameeyey biyihii ayuu waxa uu ugu daray dawo ka dhigaysa in ay hurdo ama ay suuxdo ayuu biyaha uu ugu daray, laakiin ayada maynan ogeyn. Kadib marka ay suuxday oo yacni sidaas ay hurdo dheer ee u gashay, waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee gabadhaas ay iftiin aragto, ee qorax aragto. 24-ta sane ee soo socoto gabadhaas waxay ku noolaan doontaa gurigaas dhulka hoostiisa ah ee mugdiga ah. Halkan waxaa uga bilaabmatay Elizabeth nolol aad iyo aad u qaraar, nolol aad iyo aad u xun, tacadi leh, kufsi leh. Waxaas oo dhanna ay uga imaan doonaan qofka dhiigeeda ee tahay, qofka dhalay waa aabaheed Joseph Fritzl. Haddaba qolkan dhulka hoostiisa ku yaallo uu Joseph gabadhiisa uu ku xiray, waxa uu ka shaqaynayay qolkan in uu ballaariyo sannadihii ugu dambeysay. In gabadhan uu halkan keeno kumayba dhalaninbaa waqti aad iyo aad u dhow. Mar hore ayay ku dhalatay in gabadhan halkan uu ku hayo, halkan uu geliyo. Wuxuu sameeyey in qolkii uu u diyaariyey qaab haddii gabadhan uu dhexgeliyo aynan uga soo bixi doonin nolosheeda inteeda ka dhiman. Sidoo kale cid dibadda joogta aynan u dareemi karin in halkan qof bilaadan ah uu ku jiro. Haddaba waxaa isweydiinaysaan dhammaantiin, maxay tahay ama waa maxay sababta uu ninkan Joseph gabadhiisan Elizabeth uu sidaan ugu sameynayo, maadaama gabadhu ay tahay dhiigiisii? Muxuu sidaan uu u doortay? Sababta ugu weyn uu ninkan ama aabbahan arxanka daran uu sidaan u sameynayo waxay ahayd gabadhiisa, sidaan idiin soo sheegay, tacadii dhinaca yacni galmada, waad dareemi kartaan, ma jecli inaa kusoo celceliyo, ayuu gabadhiisa ku sameyn jiray. Soo marka wuxuu diidayaa in gabadhiisa ay dadka u sheegto, gabadhiisa ay yacni dhibaatadaas uu u geystay in ay dadka la wadaagta ayuu ka cabsanayay. Taas waa sabab. Sababta labaad uu arrintaa u sameeyeyna waxay ahayd, waxaa idiin soo sheegay in Joseph yaraantiisii hooyadiis ay dhibaato usoo geysatay, dabeecadiisii ay isbedeshay, qof xun uu noqday, sidoo kale disorder qabo. Marka wuxuu jeclaa dadka in uu dhibo, dadka inuu cadaabo, sidoo kale dadka inuu kantaroolo. Midaan labaadna waa jacayl uu u qabay yacni inuu dadka dhibaateeyo. Soo marka labadaas sabab ayaa ugu waaweyn In uu sidaas uu sameeyo, gabadhiisana uu godkan dhulka hoostiisa ah uu geliyo. Marka hadda waxaa gelaynaa sida uu ku sameyn jiray, xaaladihii ee gabadhan soo martay, dhibaatooyinkii, sida godka uu yani usii ballaariyey, yani wax taariikhdaas oo dhan ayaan hadda bilaabeynaa. Gurigan dhulka hoostiisa ah uu gabadha ku qariyey Elizabeth wuxuu u sameeyey qaabab security ama ammaan aanan qof bil-aadan ah xitaa hadduu isku dayo inuu soo galo in uunan soo geli karin, xitaa uunan yani isdhehaynin meeshan ayaa qof ku jiro. Kow, wuxuu sameeyey Joseph ilbaabada guriga hoose uu gabadha uu ku xiray waxa uu ku qorsanaa, yacni ilbaabka laga galayaba gurigan hoose waxa uu ku qarsanaa ama kasoo horeeyeyba armaajo aad u weyn ama book shelf oo buugaagta la saarto, gadaasheeda ayuu ilbaabka ku yaalay. Sidoo kale ilbaabka ma aha ilbaabadiinan dhaadheerka ee 2da mitir ku dhow, 1 mitir ayuu ahaaba ilbaabka dhan ama godka dhan ee yacni meesha laga gala ee daloosha ee ilbaabka ah 1 mitir ayay leekeed. Soo marka halkaas mitir oo ilbaabka ah haddana waxaa ka soo horeeyey yacni armaajadan weynta oo buugaagta la dul saaranaya, gadaashiisa derbiga ayuu albaabka uu ku yaalaa. Soo marka qofkii soo galo meeshan yacni wuxuu u qaadanaa in yacni meesha wax ilbaabba uunan ku oolin, maadaama ay armaajo kasoo horeyso. Sidoo kale ilbaabkaas halkaas mitir ah waxaa kasii dambeeyey ama ku ag yaalay laba ilbaab oo kale oo kala dambeeyo oo bir ah, sidoo kale ku furmanayo number security ama number code ah oo password ah oo asaga u yaqaano. Sidoo kale waxa uu ka dhigay qolkan dhulka hoostiisa ku yaala mid aana codka kasoo baxeynin, yacni waxa uu ka dhigay qol soundproof ah, qofka ku dhex jiro lama maqlaayo hadduu si kasta uu u qayliyo. Marka wuxuu u dhisay qaab aan codka guriga uuna banaanka uga soo baxaynin. Qolka dhexdiisa haddaa galno, wuxuu gabadha Elizabeth qolka uu u dhigay hal sariir ah, sidoo kale TV, hal sink, baalka musqusha lagu fadhiisto ama toiletka ayuu waxa uu dhigay halkaas fadhi ee musqusha lagu fadhiisto. Haddaba qolkan sidaa idiin soo sheegay dhulka hoostiisa ayuu ku yaalaa, wax iftiin ah ma laha, wax yacni tusaale ahaan hadday xitaa meesha ku saxaroota gabadha meel ee yacni saxaradeeda toos ee uga soo baxdo oo si fiican ma laha. Sidoo kale wax kuleel ah ma laha. Sidaa wada ognahayna Austria waa wadan qabow. Waxaa isweydiineysaan Joseph yacni siduu waxaan oo dhan uu u keenay. Joseph wuxuu ahaa nin korontiista ah, sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad u yaqaano sida loo dhiso xabsiyada iyo waxyaalahaas oo kale, si fiican ayuu u yaqaanay. Soo marka guriga dhinac kasta ayuu ka diyaariyey qolkan dhulka hoostiisa ku yaalo, gabadhii yareedna waa uu dhex dhigay. Haddaba markii uu gabadhii yareed Elizabeth guriga dhex geliyey, uu kusoo dhex xiray gurigii yacni dhulka hoostiisa ku yaalay, Joseph wuxuu xaaskiisa u sheegay Rosemary in gabadhii Elizabeth ahayd sida caadiga ahayd ay mar labaad ay carartay, yacni mar labaad ay dhuumatay. Sidoo kale booliska xitaa waxa uu siiyey warqad fake ah oo dardaaran ah. Warqadaas waxaa ku qornaa, wuxuuna yiri Elizabeth ayaa soo qortay. Warqadda waxaa ku qornaa qoraal sidaan ah: "Hooyo iyo aabbo, aniga waan ku daalay gurigiinna, waxaana hadda la noolahay qof saaxiibkayga ah. Ha isoo raadinina. Haddaa isku daydaan inaa isoo raadisaan, waddanka oo dhan ayaan idinkaga tegi doonaa." Warqadaas ayuu wuxuu u dhiibay booliska. Even xitaa hooyada Rosemary waa ay rumaysatay Joseph. Haddaba sidaan wuxuu u sameynayaa in gabadhaas booliska aynan raadinin, in aynan baarin, yacni in la dhaho gabadhan okay, marar badan ayay guriga ka fakatay, soo marka guriga kuma qanacsana, kuma faraxsana, waa yacni nolol kale ayay raadsatay oo yani qofkaas saaxiibkeeda la nooshahay sida waraaqada ay ku qortay. Soo marka booliska halkaas ayay waxay ku joojiyeen in gabadha ay raadiyeen. Soo marka Joseph waa sida uu rabay.
Hooyadina sidaas ayay ayadana rumaysatay, dadkii qoyskii iyo ilmihii kalena sidaas ayaa la rumaystay. Soo marka gabadhii waxaaba loo qaatayba in ay carartay sida caadiga ahayd, dhowr maro horena ay carartay. Marka waa la iska daayey, waa la iska sabray, waxaa la dhahay xorriyadeeda ha u noolaato. Laakiin dhammaan qoyska, dowladda, booliska ma oga in guriga xaaska Rosemaria iyo ilmaheeda iyo ninkan Joseph, guriga hoose ama qolka hoose ee guriga, in gabadhii yareed Elizabeth lagu xiray. Haddaba maalmihii ugu horeysay ninkan Joseph oo gabadha godka ee ku cusbeed Elizabeth wuxuu bilaabay inuu ku dhaho sariirta uu u dhigay meesha hal mar kama kici kartid, yacni sidaas waa inaa u jiiftaa. Sida idiinsoo sheegayna TV ayuu u dhigay, laakiin markii dambe wuxuu u ogolaaday inay xoogaha dhaqdhaqaaq samayso oo yacni xoogaha yaro socsocoto. Mar kaloo dambena waxa uu ogolaaday inay guriga ama qolka ku dhex socsocoto, laakiin wuxuu mar kasta ku dhihi jiray, haddii aad isku daydo in aad fakato nafta ayaa ku dhaafin doonaa, yacni waan ku dili doonaa. Sidoo kale gabadhan Elizabeth ama gabadhiisa, aabbahan arxanka daran waxa uu ku qasbay gabadha in TV-ga ay ka daawato filimada anshaxa xun ama filimada galmada ah, siiba kuwooda yacni dhibaatada badan lagu dhex muujinayo ayuu gabadha ku qasbay waxaas in ay daawato. Sidoo kale Joseph wuxuu gabadhiisa u geysan jiray tacadiyada aan afkayga aan ka sheegi doonin oo yacni naxariista daran. Waxyaalaha ugu layaabka badan waxay ahayd dhinaca cuntada iyo biyaha. Wuxuu markii hore ku bilaabay gabadhan in uunan cunto badan siinin, cunto aad u yar in uu siiyo keliya ee ku noolaato. Wuxuuna rabaa sidaan in ay asaga ku xirnaato. Waxyaalaha ugu layaabka badan uu ku ciqaabi jiray waxaa ka mid ah, haddii ay amarka diido wuxuu samayn jiray in uu korontada guriga ugu dhex jirto uu maalmo ka jaro, sidoo kale ay halkaas ku sugnaato maalmo dhan oo mugdi ah. Gabadhan waxay arki jirtay intay qolkaas hoostiisa ay ku jirtay yacni baranbarada, jiirka iyo waxyaalahaas oo kale ah. Normal ayay ahaayeen, way ag marmari jireen. Haddaba Joseph tacadiyadii dhinaca galmada ama dhinaca faraxumeynta uu gabadhiisii asaga dhalay uu u geysan jiray waxay keentay in gabadhii Elizabeth ay uur qaado 1986-dii. 2 sano kadib markay gabadhan qolka ku jirtay ayay caloosha uur ku qaaday, laakiin ilmahaas waa uu ka geeriyooday. Keliya ilmahaas waxa uu jiray 10 wiig, waa uu dhintay, yacni daryeel xumo ayuu u dhintay. Muddo 3 sano ah kadib, taariikhda markay ahayd 1989-kii, ayay mar labaad haddana uur qaaday. Ciday uurka u qaadaysana waa ogtiin, ma rabo inaan sheego. Haddaba ilmahan wuxuu noqday ilmaheedii koowaad ee godka dhexdiisa ee ku dhex dhasho. Ilmahan waxaa lagu magacaabaa Christine, waxayna dhashay sanadkaas 1989-kii. Intaas kadib waxaa dhashay laba ilmood oo kale oo lagu kala magacaabo Stephen, sidoo kale haddana waxaa dhashay Liza. Elizabeth inta ay godkan ku dhalaysay keligeed ayaa dhalaysay, yacni ayada ayaaba iska dhalinaysayba, wax dhakhtar ah may haysanin. Mararka qaar xitaa waxay samayn jirtay in yacni madheerta ayada ay yani iska jarto, weliba ay iskaga jarto maqas yacni daxalaystay oo haddii ay dhibaato ay kasoo gaari karto. Haddaba gabadhan waqtiga ay godka uu aabaheed geliyay waxay ahayd 1984-tii. Haddaba waqtiga aan marayno oo ilmaha ay dhaldhalaysana waa 1989-kii. Wixii ka dambeeyey ayay ilmo caadi u nool ah ay dhashay. Haddaba intii godka ku jirtay Elizabeth waxay dhashay toddoba ilmood, waxayna kala ahaayeen afar wiil iyo saddex gabdhood. Saddex ilmood oo ilmahaas ka mid ah, Christine, Stephen iyo Felix, waxay la noolaayeen hooyadeed, yacni dhulka hoose ama qolkii hoose ayay hooyadood kula noolaayeen. Weligoodna may arkin bannaanka adduunka. Ilmaha kale sida Liza, Monica iyo Alexander ayaga bannaanka ayay usoo baxeen. Haddaba waxay isweydiineysaan sidee bannaanka ay ugu soo baxeen saddexdan ilmo kale.
Fiiri, Joseph waxa uu samayn jiray marka gabadhan Elizabeth ee ilmaha dhasho, wuxuu samayn jiray ilmaha qaar, yacni saddexda idiin soo sheegay, Liza, Monica iyo Alexander, saddexdoodaba wuxuu samayn jiray markay gabadha sidaas u dhasho ayuu ilmaha kasoo qaadi jiray, waxa uuna dhigi jiray guryo asaga u dhow ama xusbitaal hortiisa ayuu dhigi jiray. Kadibna wuxuu iska dhigi jiray qof yacni ilmahan asaga soo helay. Kadibna dowladda wuxuu ka codsan jiray ilmahan inuu asaga korsado. Soo marka saddexdaas ilmood uu yacni bannaanka ku koray, Alexander, Monica iyo Liza, saddexdoodaba sidaas ayuu yacni sharci ahaan uu ku helay. Waxyaalaha naxariis darada ah uu ninkan sameeyey waxay ahayd ilmaha dhinto wuxuu sameyn jiray waa uu gubi jiray, yacni weliba godka dhexdiisa ama qolkaas godka ah oo dhulka hoose ku yaalo ayuu ku dhex gubi jiray. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Haddaba maadaama gabadhii Elizabeth ee ilmo badan ay dhashay, halkan qolna uunan ku filneyn, waxay ka codsatay aabaheedii dhibaatadaas u geysanayay in bal qolka uu u ballaariyo, qol yaro weyn uu ka dhigo, yacni sidee ayago iyo ilmaheeda uu u qaado qolka. Wuxuu bilaabay marka inuu ballaariyo, wuxuuna ka dhigay saddex qol oo yaryar ayuu ka dhigay. Intuu ballaarinta waday, shaqaynta ka waday, asaga iyo ilmaha uu gabadhan, ma rabo inaan sii sheegsheego, waxay ka shaqaynayeen guriga ayay carada iyo waxyaalahaas ayay ka qabanayeen. Soo marka waxay isweydiineysaan sanadahan oo dhan maxaa loo dareemi waayey, yacni maxay dadka u dareemi waayeen? Dadka dariska qaar xitaa waxay sheegi jireen mararka qaar in waxyaala yacni qayle ay maqli jireen. Haddaba sababta dadka ay waxaan oo dhan ihtimaam u siinin waxay ahayd, hore ayaa idinkugu soo sheegay, Austria waxay ka cabsanayeen dagaal, yacni dhinaca yacni dagaal waqtigaas Yurub ka jiray ayaa laga cabsanayay. Soo marka dadka badanaa guryahaas hoose way lahaayeen. Haddii marka qayle iyo waxaas laga maqlo, waxaa loo qaadan jiray qof yacni qolkiisa hoose ee yacni qolkaas hoose ka shaqaynayo oo kalaa. Midda labaadna waxay ahayd Joseph waa uuba u diidayba hal qof inuu kasoo agdhowaado qolkaas hoose ee dhulka ku yaala, hal qof inuu kasoo agdhowaado waa uu diiday. Haddaba xaalku wuxuu sidaas ahaadaba sanado aad u tiro badan, kasoo bilaabo 1984-tii ilaa laga soo gaarayay 2008-dii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar ayaa waxay timaaday cisbitaal magaalada ku yaala. Gabadhan waxay u ekeed qof yacni bil-aadanka kale ee dhulka korkiisa ku nool aana u ekeen. Ilkaheeda, jirkeeda, yacni miisaankeeda marka la fiiriyo, qof waxaa u malaynaysaa gaajadii dabadheer ee ku dhacday. Haddaba gabadhan cisbitaalka marka ay soo gashay, waxay u sheegtay inay aad iyo aad u xanuunsanayso, yacni xanuun aad u xun in uu haayo gabadhan. Midda kale ee dadka ka yaabiso waxay ahayd gabadhan qof lama socdo, waa keligeed, wax waalid ah ama qof asxaab ah oo la socdo gabadhan male. Haddaba dhakhtaradii iyo neeraskii waxay isku dayeen, maadaama wadanku wadanka Austria yahay, qof kasta uu systemka uu ku jiro, in magaceeda systemka ay ka raadiyeen. Magaceedii Christen ayay systemka. Haddaba gabadhan waa gabadhii Elizabeth curadeedii, curadii Elizabeth ee dhashay ee Christen weeye. Haddaba gabadhii Christen magaceeda ayay dhakhtaradii iyo cisbitaalka geliyeen systemka, way waayeen, wax magac ah oo soo baxayo male. Haddaba arrintan markaa Austria joogta ama markaa Yurub joogtid waa wax aad iyo aad qariib u ah, waa wax lala yaabo. Yani isbitaaladii dadkoo dhan indhehay taageen, malaa magacay qaldaysaa, magaciyay dib u weydiiyeen, magacay gabadhi magacaan unbay sheegaysaa, systemkaba gabadhan kuma jirto. Wadankan ilmaha marka uu dhasho waa la diiwaangeliyaa, yacni systemka ayaa la geliyaa. Soo marka gabadhan waa 19 jir, systemka kuma jirto. Arrintan ayaa dhakhtarkii ku abuurtay marka in ay shakiyaan, waxayna waceen booliskii. Haddaba booliskii markay imaadeen isla galabtii, sidoo kale dhakhtarka waxaa imaaday nin da ah, cid kale ma aha, waa ninkii Joseph ahaa, waa aabbihii arxanka darnaa. Waxa uu yimi cisbitaalka, waxa uuna ku yiri booliskii iyo cisbitaalkii.
Saaka ama subaxdii hore ayaan waxaa maqlay qaylo gurigayga ka dhex dhacaysa. Kadibna waxaan isku dayay in aan fiiriyo. Haddaba markii aan imaaday oo aan eegay, waxaan arkay gabadhayda Christine oo aan anigu awowga u ahay, gabadhayda Elizabeth oo aan la'nahay ay dhashay, in ay suuxsan tahay. Christine waa gabadha aniga aan awowga u ahay, gabadhaydii oo aan la'nahay 24 sano ka hor noogu dambeysay ayaa gabadhan dhashay. Gabadhaydii waxay raacday Elizabeth dad xagjiriin ah oo diin iyo waxyaalahaas ka shaqeeyo, xoogaha diinta dhinacaas ah ayay raacday. Sidoo kale boolisku wuxuu u sheegay been, wuxuuna yiri gabadhan Christine anigu aan awowga u ahay maalinteedii koowaad oo aan arkayo weeye. Sidoo kale booliska wuxuu u sheegay Joseph in gabadhiisii Elizabeth ee usoo dirtay waraaqad kale. Hadda waa waraaqad kaloo been ah ay usoo dirtay, waxayna ku leedahay waraaqada: gabadhayda Christine waxay u baahan tahay dhakhtar si deg deg ah, waxaa kaa codsanayaa inaan dhakhtar yacni la geeyo. Soo marka wuxuu isku xirayaa ama wuxuu sheegayaa uu booliska rabaa inuu ka dhaadhiciyo gabadhan Christine inay usoo dirdhay gabadhiisii Elizabeth ee ku tiri yacni adresskaas iyo gurigaas ayuu awowga ku nool yahay, u tag halkaas, yacni gurigaas tag, kadibna dhakhtar ha ku geeyo, waraaqadani waxaana u geey. Yacni wuxuu iska dhigayaa nin yacni kusoo kacayba saaka, saakana ogaaday gabadhan dhan ee 19 jirka ah Christine in gabadhiisii Elizabeth ay dhashay, waraaqadaana ee usoo qortay. Haddaba booliska arrintaas markii hore ma ka gadmanin, yacni ma ku qancin. Marka waxay bilaabeen booliska Elizabeth naftirkeeda bal horta inay raadiyaan, ay soo ogaadaan meesha Elizabeth ay joogto, xaaladeeda caafimaad in ay baaraan. Abriil 26-deedii 2008-dii, waqti ay ku beegan tahay 2 saac habeennimo, waa maalmo kadib markii gabadhii Christine yacni cisbitaalka ay timi, isla Elizabeth naftirkeedii ayaa waxay u soo baxday bannaanka, waxayna ku guuleysatay inay kasoo fakato yacni godkii ama meeshuu aabaheed uu ku qarinayay 24 sano ay ku jirtay. Bannaanka ayay uga soo baxday. Gabadhan Elizabeth markaa aragto, yacni indhaheeda, ilkaheeda, timaheeda qof bilaadanoo caadi ah uma eeka. Waxay u eekaatay gabadhan doll oo kalaa ayay u eekaatay. Waxayna cisbitaalkii ku tiri: "Waxaan ahay hooyada Christine." Laakiin fiiriya asxaabta, Elizabeth arrintan way la socotay markii godka ku jirtay. Gabadhan Christinena aad iyo aad ayay u xanuunsatay. Soo marka gabadhan Christine si inaynan godka ku dhimanin ayay ka codsatay aabaheed si cisbitaal loo geeyo. Marka ifahma, gabadha Christine cisbitaalka markay imaanayso waxaaba soo dirayba ninkan, yacni aabbahan arxanka daran ee Joseph, wuxuuna ku yiri isbitaalka tag. Soo marka gabadhii marka uu cisbitaalka ka soo kaxeeyey maalintii dhaweyd, wuxuu kusoo celiyey godka. Soo marka markan waxaa loo baahday, saa idiin soo sheegay, in booliska ay raadiyaan gabadhii Elizabeth. Soo marka wuxuu is yiri waa lagu ogaanayaa, ee waxaa sameysaa gabadhan Elizabeth fasax, isbitaalka naftirkiisa ha tagto, ha dhahdo yacni gabadhi Christine hooyadeeda ahay anaa soo diray, si booliska halkaas ay uga saaraan in gabadha Elizabeth ay soo raadiyaan. Laakiin Ilaahay marka uu ku fashilayo, yacni wax ayuu kaa qaldaa. Yacni ninkan isma uunan dhehaynin gabadhan way ku sheegaysaa. Gabadhan 24-ka sane ah godka ku haysa ee xorriyadda raadinaysa ee iftiin aan arkin, bannaan markay usoo baxdo ma godkay ku noqonaysaa? Ma xayawaana? Waa may. Soo marka cisbitaalka marka ay timi gabadhii Elizabeth, waxaa soo diray Joseph aabaheed. Way la yaabeen yacni dadka cisbitaalka ku sugnaa iyo ummadii oo dhan waa lala yaabay. Cisbitaalkii markay sidaas u sheegtay, marka ay tiri Christine anaa dhalay, xaalkeedana ay arkeen gabadhu inay ilka laheen, ay arkeen timaheeda inay caddaadeen, gabadhan ayadana inay u eg tahayba qof abaar ee ku dhacdo, lafa iyo maqaar isa saaran ah, waxay dhaheen gabadhan ayadaaba xanuunsanaysaba, tan ayadaaba xanuunsanayso, emergencyga in la dhigo u baahan. Soo marka waxay la hadleen booliska mar kale cisbitaalkii. Booliska ayaa yimaaday. Gabadha isla markii waa la qabtay, waa la baaray. Waxaa la yiri wadan Austriyaaba ku nooshahay, maxaa sidan kuu galay? Yacni ma Africa ka timi yaa layiri, meelaha abaarta ka dhacdo dabadheer, abaarta dabadheer meel ka dhacday miyaa ka timi? Soo marka yacni waa lala yaabay. Waxaa la bilaabay marka in lagu sameeyo in su-aale la weydiiyo. Kadibna yacni booliska waxay ku guuleysteen noloshii Dhabta ahayd ee gabadhan ku nooleed ee godka hoose uu aabaheed sidaas uu u galay iyo ilmihii ay ugu dhex dhashay, taariikhda ayna kaga soo sheekeeyey min bilow ilaa dhammaad ayay booliska u sheegtay. Sheekadii waxay noqotay mid wada gaartay waddanka Austria. Dhammaan dadkii Austria ku noolaa iyo dadkii qisadan maqlay 2008-dii waa laga wada qaracmay, waa laga wada naxay. Gabadhii 24-ka sane guriga ama qolka hoose ku nooleed, aabaheedna uu sidaas u galay tacadigaas dhinaca galmada, kufsiga, dilka uu u geysanayay, toddoba ilmoodna dhulka hoostiisa ku dhashay. Waxay noqotay qiso laga qoro buugaag, qiso laga sameeyo filimo, documentary-yo. Waqtiga aad taaganahay xitaa qiso la hadal haaya ayay noqotay. Elizabeth Joseph markii ay kasoo fakatay meeshii ay ku jirtay qolkii 24 sano ee ku xirneyd, waqtigan Elizabeth waxay gaadhay 42 sano. Shakhsiyadda Elizabeth iyo dabeecadeeda iyo qaabka ay u dhaqmayso oo dhan waa ay isbedeshay. Waxay noqotay qof waalan oo kalaa. Haddaan maalmo u bedelno inta ay godka hoosteeda ku jirtay gabadhan Elizabeth, waxaa weeye 8516 maalin. 8500 oo maalmood ayay iftiin iyo qorax iyo nolol iyo cadceed iyo asxaab iyo dad ayna arkin gabadhan. Waa cadaabulqabri caadi ah ayuu nolosha dusheeda ku dulgeliyey aabaheed. Intaan wixii kasii dambeeyey, ilmihii waa lala wareegay. Ilmihii xitaa qaara, yani badankoodba waxay noqdeen kuwa ay ku adag tahay nolosha bilaadanka caadiga ah ee qoraxda dusheeda iyo dhulka dusheeda ku nool inay noqdaan. Waxbarashadii ayaa ku adkaatay, qaar disorder iyo yani xaalada caafimaad oo maskaxa ayaa ku dhacay. Waxyaalaha kale oo kasii yaabiyey waxay ahaayeen in yacni awowgood qofka ay u haystaan uuba yahayba aabahood, hooyadood qofka ay u haystaanna uu yahay walaashood ayaga la dhalatay. Yacni waa wax ay aamini waayeen, waxay u qaadan waayeen ayay noqotay. Markii dambe yacni magacyadoodii, identitygoodii, ilaa gabadhii Elizabeth yacni way wada bedeleen. Magaaladii ay degnaayeen waa ay ka guureen, magaalo kale ayay u guureen. Maanta yacni ma arkaysid, warbaahinta kuma arkaysid. Aad iyo aad ayay u qarsadeen noloshooda maadaama ay dhibaato kale ay u geysanayso. Asxaabta, qisadaas cajiibka ah ayaan maanta go'aansaday inaan idinla wadaago, idinkaga sheekeeyo. Waxaan ku tilmaami karaa waa qisada keliya een anigu ka Cumar ahaan inta aan qiso sameynayay iigu xanuunka badneed, iyaguna yacni dhowr mar ayaa qisadan marka aan ka sheekeynayay la calool xumaaday. Marka asxaabta, hore ayaa idinkaga digay, waxaa idinku yiri qisadan ha dhegeysanina haddii aa qalbi jilicsan tihiin. Haddaa halkan ila soo gaadhay, waa kaaga mahadnaqaya. Waxaa ku leeyahay thank you sida aad qisada ila dhamaysatay. Qisooyinkan kale ee channelka yaala waa soo daawan kartaan, halkaas ayaad kasoo fiirsan kartaan. Inta aan ka kulmayna mar kale, waxaa idin leeyahay asxaabta, Ramadaan kariim, caafimaad, bye.